Fircoon naclatullahi caleeg, ninkii Fircoon ahaa marna isma lahayn. Wiil yar oo aad korsatay ayaa sababtaada lahaan doona oo dartii baa u dhiman doontaa. Fircoon isma lahayn wiilkaa yar ee aad haysay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa nabi noqon doona. Fircoon qiyaasta uguma jirin intuu nabi noqdo ayuu adiga garbaashkaada ka shaqayn doonaa. Marna isma lahayna wiil yar oo isaga korsada u haystay. Nabruud marna isma lahayn labadii xoghayn ee adig xoghaynta ku ahaa ayaa waxay dhali doonaan wiil ya Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim. Marnaba Nabruud isma lahayn. Ha ha. Islaantii Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, tiri waa i kufsaday ee ceebaysay, marna xisaabta uguma jirin oo isma lahayn Nabiyullaahi Yuusuf ayaa waxuu boqor ka noqon doonaa dalkan Masar. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxa weeye anoo ah afhayeenkii guddigii xaquuq raadinta Ikraan Tahliil, waxaan rabaa inaan ka jawaabo dacaayadda ay kooxaha mataqaanaa CBB ee Farmaajo ay mataqaanaa maalgelinayaan leeyahay haddii dembi u lahaa muxuu dalku soo geli waayey ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta kow, ninkaan nin lacag haysta weeye, nin ciidamada ku dhex jira weeye, abaabul dagaal buu waday. Wuxuu rabay inuu guddoomiyaha maxkamadda iyo xeelaalyaha ciidankii handado. Wuxuu rabay inuu magaala dagaal ka rido magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed kiiska baaristaa socota, kiiska baarista muddaday socoto, marka dembi lagu helo Fahad Yaasiin, Interbola la diraa, asoo xiranona Muqdisho ka soo degayaa, Interbola loo dirayaa. Sidaa darteed anoo ku hadlaya afka ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo guddiga Ikraan Tahliil Faarax Axmed, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan intii ka qayb gashay ninkaasi in laga joojiyo Muqdisho safarkiisii. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaalow, anoo ku hadlaya afkii guddiga. Maxaa yeelay ninkan wuxuu u socday inuu gabadha kiiskeeda baabi'iyo, inuu handado dadka baarista wada. Saas darteed waa habboontahay. Waxaana ka rabaa weliba Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaasha maxkamadaha in baasaboorka diblomaatiga laga rifoogareeyo, laga celiyo. Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye 10 baasaboor buu Jabuuti ku soo maray oo laga arkay iskaanka. 10 baasaboor oo Etoobiyaana, oo Eritriyaana, oo Kenyaana, oo Qatar ah, oo Yeman ah, oo Soomaali dhowr nooco diblomaadi oo magacyo kala duwan ku qoran yihiin istimcaalay Fahad Yaasiin. Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiinba waxay malaysan waayeen Maxamed Xuseen Rooble cadaaladda uu ka shaqeeyey. Qiyaasta uguma jirin in ninkii ay muddada dheer raadinayeen, ay lahaayeen dadkiisa lagu dhammeeyo, uu cadaalad ka doortay. Qiyaasta uguma jirin. Fircoon naclatullahi caleeg, ninkii Fircoon ahaa marna isma lahayn wiil yar oo aad korsatay ayaa sababtaada lahaan doona oo dartii baa u dhiman doontaa. Fircoon isma lahayn wiilkaa yar ee aad haysay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa nabi noqon doona. Fircoon qiyaasta uguma jirin intuu nabi noqdo ayuu adiga garbaashkaada ka shaqayn doonaa. Marna isma lahayna wiil yar oo isaga korsada u haystay. Nabruud marna isma lahayn labadii xoghayn ee adig xoghaynta ku ahaa ayaa waxay dhali doonaan wiil ya Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim. Marnaba Nabruud isma lahayn. Ha ha. Islaantii Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, tiri waa i kufsaday ee ceebaysay, marna xisaabta uguma jirin oo isma lahayn Nabiyullaahi Yuusuf ayaa waxuu boqor ka noqon doonaa dalkan Masar. Waa addoonkii yaraayay u shaqaynaya la joogo gurigeeda, ismay lahayn boqorka dalkuu noqon doonaa. Haa, laakiin way ahaato, xagga Ilaahay bay ka ahaatay in wiilkii yaraayo Fircoon korsaday oo Nabi Muuse noqoto way noqotay. In labadii xogeyn ee Nabruud ay Nebi Ibraahim dhalaan way noqotay. In islaantii Nebi Yuusufta way kobsaday oo wiilkii ay ku sheegaysa been abuurka oo boqor ka noqdo dalkii, inuu noqdo nabi way noqotay. Hawiyana ismay lahayn ninkaad u bannaan baxdeen eed ilinta u daadisan diifka ee xabadda u rideen.
Ee hiil iyo hoo ala garab istaagateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa kulligii wuxuu idinka doonan doonaa nin laa Fahad Yaasiin. Inta uu kulligii idin naco oo kaa qaadan doonaa ismay lahayn. Fahad Yaasiin oo noqday ninka milkiilaha dowladda loogu yeeri jiray awoodda badnaa ismuu lahayn. Diyaarad baa inta lagaa soo dejiyo ayaa lagu katiinadaynayaa oo saa lagu bahdilayaa. Marnaba isma lahayn. Gabdho iyo rag badan oo dhihi jiray Fahada ay wata oo xildhibaannimo sugaayana ismay lahayn saanuu Fahad ku dambayn doonaa, yaa saanuu noqon doonaa isma lahayn. Laakiin waa wax xagga alla laga wata. Ha, wixii Ilaahay doona way ahaadaan. Ha, wuxuuse Ilaahay dooninna ma noqonayaan. Ha, dhiigga Islaamka iyo qofka cuqubada sameeya ee dulmiga sameeya Ilaahay adduunyada uga jaraa, way ka soo baxdaa. Ninkii la dhihi jiray Xajaaj bin Yuusuf waa ninkaa saxaabada nabiga dhameeyey. Nin Qur-aanka jecelna waa ahaa, nin naxariis darna wuu ahaa dadka laaya ee yidhaha gaalnimo sheego aan kusii daaya inaad gaal tahay qiro dadka dhihi jiray. Saciid bin Juwayr maalinkii uu dilay ayuu Siciid yiri Ilaahayo qofiga dambeeya ninkaan yuu sababsan. Ilaahow waxaan kaa tuug wax kale kaa tuugi maye, ninkaasoo sababsaday. Maalintuu dilay Xajaaj bin Yuusuf Siciid bin Juwayr, maalintuu dilay 18 beriyaa loo tiriyey, 1, 2, 3, 4, 5 waa dhintay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna 2 bilay marayaan iyo xoogaa loo tirinayaa. Ha, Ikraan Tahliil kama dambaynayaan sida muuqata. Ilahay halkaasuu ku ceeboobay, dadkina waa barteen, adduunkuna waa ku ceeboobeen. Waxa aragtaa dhacaya. Marka warya dhammaantii qoyska way hadlayaan, Ikraan aabbaheedna wuu hadlayaa, Ikraan hooyadna way hadlayaan, guddigana way hadlayaan, afhayeenkeedu ahna waa sii hadlayaa. Waa u mahad celinaa cid kasta oo kaalin ka qaadatay in ninkaasi u socday in la rabsheeyo oo la fowdeeyo oo la fadqaleeyo oo la hanjabo dadka guddiga baaraya. Ninkaas u socday inuu rabshada ka sameeyo gobolka Banaadir caasimadda, ninka dagaalka u socday ee mataqaanaa dadka dhibaateyn jiray in loo diido dalka inuu soo galo, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxaa weeye xagga Ilaahay wax ka socda weeye amuurtan. Cid kastoo arrintaa gacan ka geystan waxaan le waa mahadsantihiin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa u mahad celinaynaa. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaadna mardhow way hadli doontaa. CBB waxay rabaan ha sheegaano. Annagu waxaa weeye shaksi Usaama bin Laadin hal nin buu ahaa, adduunkan buu qalqalgeliyey, adduunka dhan hal qof buu ahaa, ya adduunkan dhan buu qalqalgeliyey oo saameyn ku yeeshay, hal qofuuna ahaa. Fahadna hal qof waaye, Soomaaliya dhan buu saameyn ku yeesho dhibaateeyey. Marka annaga waa ku faraxsannahay in ninkaas fidnoolaha ah ee rabay inuu dadkii dacwadda waday uu baabi'iyo, maxkamadda handado, ciidan aruursanayey, maanta ciidanka u soo baxeen ee rabeen mataqaanaa in ninkaas magaalada Muqdisho uu rabsho iyo dagaal ka rido, in la joojiyo, ra-iisul wasaaraha joojiyey. Waxaa noo dhima ninkaa in baasaboorka laga rifoogareeyo. Waxaan haddii ay dhacdo kiiska dacwadda oo dembi lagu helo Fahad Yaasiin, waa nala soo qabaa, Interpol noo keenaysa, wax weyn ma ah. Ha, laakiin ninkan baasaboorro badan buu isticmaalaya, waa nin dembiile ah. Kenyaan buu haystay, Yeman buu haystay, Eritreyaan buu haystay, Etoobiyaan buu haystay, Qatar buu haystay, baasaboorro kala duwan, dhowr baasaboorro Soomaaliya ordinary iyo diblomaatiga watay. Ninkan dowladda Jabuuti way ku mahadsan tahay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana amarka ay bixiyeen ah diyaaraddaa inaysan imaan karin ninkaa wadda, way ku mahadsan tahay. Amarkiisi diyaaradda Qatar iyo tii Turkigana way ku mahadsan yihiin cidda bixisay. Aad iyo aad anagu faraxsannahay. Cali jeebku jiriyo Cali Daacuni Duqbiro Dabcasir waxay rabaan ha sheegaano, CBB waxay rabaan ha loo dhiibo. Ee haddii Ikraan loo rabay cadaalad, ninka dembiilaha dalka inuu yimaado maxaa loogu diiday? Ninka nin ciidan haysta wey, nin lacag haysta wey, dalka uu dagaalka ridaya, maxkamadda weeraraya, fawdow samaynaya, see loogu ogolaha dalka? No, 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 loo ogolaa ma. Warka xaqiis waa kaasaa. Marka Fahad Yaasiinow, Fircoon ba ismuu lahayn wiilka yaraa kostaa nabi noqon doono oo asaabsan doontaa. Ha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, gabadh islaantii tiri Nabi Yuusuf baa idamaaciyey, ismay lahayn boqor buu noqon doonaa, nabi buu noqon doonaa, cadaalad buu fali doonaa, ismay lahayn. Maxamed Xuseen Rooblana cadaalad buu falay. Adiguse waxaad lahayd dadkiisa ku baabi'i baad lahayd. Ilaahay se caadil weeyo, wuxuu doono falaa, siduu doono Ilaahay yeelaa. Waa Daar Cala soo edan leh. Ma baahdahan cidi u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha marxdana ciyaarsiiso ha biqlayso. Waxaynu daawanaynaa taariikh cusub. Cajiib, cajiib, cajiib.